Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Fadlan saaxiib, haddii aad channelka weli inoo subscribe gareyni, inoo subscribe garee si aan u gaarno 1K subscribers. Haddii aad hore inoo subscribe gareysay, waxaan kaa codsanayaa inaad fiidiyoga inoo like gareyso si uu gaaro walaalo fara badan oo adigoo kale ah. Runaantii fiidiyogeena maanta waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano talent. Ma tahay qof leh talent? Ugu horeen saaxiibayaal, si aad u fahantaan waxa loola jeedo talent, waxaan idinka codsanayaa inaad fiidiyogan daawataan si aad u fahantaan. Aan isla daawano clipkan yar si aan u fahanno micnaha dhabta ah ee loola jeedo talent. Haddeer waxaan rajaynayaa inaad fikrad ka haysato waxa loola jeedo talent. Run ahaantii talent waa skills ama xirfad gaar ah aad adiga leedahay, taas oo aad kaga duwan tahay dadka kale. Run ahaantii muuqaalkan aad haddeer soo daawanaysay waxaa lagu soo bandhigay barta YouTube-ka ee loo yaqaano America's Got Talent. Run ahaantii waa bar YouTube halkaasoo lagu soo bandhigo dadka Ameerikaanka ah ama dadka Ameerika ku nool, kuwaas oo talentiyadooda ama waxyaabaha gaarka ah ay leeyihiin kusoo bandhigaan bartaasi. Run ahaantii sidaad hadda muuqaalkaas kusoo arkaysay, ninkaasi waxa uu sameynayay wax cajiib ah ayay ahaayeen. Dadkoo idil ma wada samayn karaan, balse ninkaasi asiga wuu samayn karaa. Waa talent uu asiga leeyahay. Dad fara badan ayaa maanta marka ay baraha bulshada soo galaan waxa ay ku leeyihiin talent ayaan leeyahay, saas iyo saas ayaan samayn karaa. Marka talentiga laguu sheegayo waa midkaas wax waliba aad awooddo in aad samayso, taasi oo aad dadka kale kaga duwan tahay, adiga khaas ku ah ayaa la yidhaahdaa talent. Marka adiga ahaan waa maxay talentigaaga? Nala wadaag qaybta commentiga. Run ahaantii qofka talentiga leh dadka dhan wuu ka sareeyaa oo waa mid dadka ka muuqda oo dadka ka horeeya. Marka aad tahay qof talent leh, waxaa sahlan in aad guulahaaga ka xaqiijin karto. Balse su'aal ayaa taalo: talentigaaga ma ku guulaysan kartaa oo talenti keligiisa meel ma lagu gaari karaa? Waxaa su'aashaasi inooga jawaabi doono Ronaldo. Aan isla daawano. Daawasha wacan.
What's the biggest key to your personal success?
Whew, it's hard. Of course, talent without work is nothing.
Run ahaantii waxaan rajaynayaa inaad fahamteen jawaabta uu bixiyey Ronaldo. Waxaa la weydiiyey waxa ka dambeeya guushiisa shakhsiyadeed, asigan waxa uu ku jawaabay "Talent is nothing without work." Micnaha inaad talent lahaato waxba ma ahan shaqa la'aanteeda. Micnaha talent ayaan leeyahay keliya looma baahna, ee waxaa loo baahan yahay talentigaaga in aad shaqo ku darto. Marka aad talent leedahay aadna sii shaqayso, aad talentigaaga ka shaqaysiiso, ayaa waxaa la dhihi karaa qofkaas waa qof guulaystay oo wixii uu rabay gaaray. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad fahamteen micnaha dhabta ah ee loola jeedo talent. Waxaan ogahay inaad adiguna sidoo kale aad leedahay talent. Cid weliba oo adduunkan saaran waxa ay leedahay talent u gaar ah, ha noqoto dhanka bulshada, ha noqoto dhan u gaar ah. Marka haddii aad talent leedahay, aad talentigaagana qarinayso, cid ku ogaanaysa ma jirto. Talentigaaga dibadda la imow oo soo bandhig si ay dadka u arkaan oo ay u anfacaan. Saaxiib, yaan fiidiyoga waxba kugu dheeraynin. Talentiga waa mawhibada adiga kugu jirta oo aad bannaanka u soo dhigto. Haddaba talentigaaga bannaanka u soo dhig, sidoo kalena shaqo ku dar si uu u shaqeeyo oo aad horumar fiican ugu gaarto. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Muuqaalka haddii aadan weli inoo like gareynin, inoo like garee. Sidoo kalena channelka haddii aadan weli subscribe gareynin, inoo subscribe garee. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.